Waa 28 gaari, ciidankuna waa 293.
Xukuumadda Somaliland oo maalmihii u dambeeyey ku howlaneyd qaramaynta ciidamada madaniga ee ku sugan jiidda degmada Qorlugud ayaa la wareegtay mid ka mid ah ciidamada madaniga ee ka soo jeeda deegaanada Jaamac Qabar, Maxamed Ugaas, Taalabuur iyo sidoo kale degmada Xaaji Xasan Geele. Ciidankan madaniga ayaa qayb lixaadle ka qaatay aagaga difaaca jiidda hore ee degmada Qorlugud, waxaanay tiradoodu gaadhaysay 293 askari. Sidoo kale 28 gaadiidka gaashaaman ee ciidamada ayay wareejisay beeshani. Munaasabadda lagu wareejinayay ciidankaasi oo lagu qabtay deegaanka Galgal waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, taliyaha ciidanka qaranka, maareeye ku-xigeenka hay'adda dhowrista tayada, xildhibaano, cuqaal, waxgarad iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa warbixin ku saabsan ciidamadani halkaasi ka jeediyey waxgaradka iyo qoorweynta beesha Yeesif Maxamed, maareeye ku-xigeenka hay'adda dhowrista tayada Xamse Cabdi Ibraahim oo kaalin weyn ka qaatay qaramaynta ciidankan madaniga ayaa isaguna si weyn ugu lafaguray taariikhda soo jireenka ee beeshani ku lahayd halgankii dalka. Xildhibaan Jamaal Jaah oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, wasiirka wasaaradda gaashaandhig iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa ka marakacay kaalinta ay ciidamadani ka qaateen difaaca dalkooda, waxaanay ballan qaadeen inay laga bilaabo maanta si rasmi uga qayb noqon doonaan ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Beesha Yeesif Maxamed ciidankeedii SSB ayaannu idinku wareejin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Annaga oo aad iyo aad ugu niyadsan ayaannu idinku soo dhowaynaynaa oo idinkuna wareejin doonaa.
Waxaa inoo suurtoobay in ciidankan SSB ee muddada badan laga shaqaynayey maanta ay gabagabadoodii aynu marayno oo aynu ka gudubnay ciidan beeleed aynu gudubnay ciidan qaran. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Waxaan leeyahay waa mahad iyo guul u soo kordhay qaranka u sugnaatay weeyaan.
Waa munaasabad bilan oo wanaagsan oo qiimo sharaf leh noo leh. Waa munaasabad aanu odhan karno bartii xabaddii nagaga socotay ayaa ciidankii nagagala wareegaysaan. Waa ciidan u soo maray halka aad arkaysiin waxaa yaala dadkii ay ka dhinteen, yaa waalidkood ka dhintay ayaa yaala oo agoontii ka mid tahay. Taliya, waxaanu maanta aan kugu wareejinaynaa ciidan u diyaara oo aan kaaga baahnayn training badan. Waxay soo mareen live bullet training, waxay soo mareen ayagoo live ah oo xabaddu socoto ayay ku soo tababarteen. Kumii soo tababarin dhiig dabci, kumii soo tababarin.
Saraakiisha ciidanku wadatay oo dhammaystiran ayaanu halkan kaaga wareejinaynaa maanta kuu diyaara. Ciidanka halkan joogay maanta aan wareejinayno, ciidanka halkan joogay maanta aan idinku wareejinaynaa waa ciidan ku asaasmay baahi timi oo ku timi Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankanina waxay ahaayeen ciidankii ka garab dagaalamayey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaqiiqatan ciidankani waxay deganaayeen xerada 17aad oo ah xerada ugu koonaysa aagga ciidanku ay ka dagaalamayaan. Waxay ahaayeen ciidankani ciidan naftooda u huray inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay difaacaan. Waxaan odhan karnaa iyada oo ciidanka maaragtay SSB uu xeryo kala duwan uu deganaa, waa ciidanka koowaad ama labaad ee ugu dhimashada badnaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay qaranka. Haddana waa ciidan u diyaara inay qarankoodii ay difaacaan oo maaragtay ciidanka qaranka ay ka garab dagaalamaan. Insha Allah maaragtay ciidankaasi waxay maanta ay diyaar u yihiin in ay ka mid noqdaan ciidanka qaranka oo maaragtay naftooda iyo waqtigoodaba ay maaragtay sida ay hore ugu soo hureen haddana ay ugu soo huraan.
Beesha Yeesif Maxamed ku suntan, wasiir iyo jenaraale. Beeshan maanta Yeesif Maxamed la yidhaahdo waxaan jecelahay inaan minid kaa dabageeyo taariikhdeeda. Kolley warkeedana waad haysaa oo annaga taariikhdeedu dee Googleka iyo internetkay ku jirtaa. Halgankayagu maaha halgan iminka abuurmay maaha. Bashiir baa naga dhashay oo Ingiriisku hor istaagay, Aadan Saleebaan baa naga dhashay oo Faqash hor istaagay. Maantana ciidamadii ugu mitidsanaa, karaamadooda ku dagaalamay, sharafteenna ku dagaalamay ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ka barbar dagaalamayey ayaa maanta halkan lagu qaramaynayaa. Waa ciidan wax ka tari doona ilaalinta amnigeenna, waa ciidan wax ka tari doona ilaalinta sharafteenna, waa ciidan wax ka tari doona saanadii iyo allahuma salli calaa Maxamed nambarkii aynu ahaynba ciidan wax ka tari doona weeye. Ee ma taqaannaa rag waa wada dagaalamayey, laakiin waa sii kala dagaalamayey in lagu tixgeliyo. Maanta Galgal baynu joognaa, dee halkan dhiiggii Yeesif baa ka qoyan, wasiir iyo jenaraale. Arrimahaas in tixgelin gaara la siiyo oo mudnaan gaara la siiyo ayay mudan yihiin. 293 askari iyo 28 gaadhi ayaa halkan maanta gacanta dowladda soo gelaya. Dee waxaa la yidhi mid farayar midhihii bataa kama macaashaan mar hadday mishiinada qarxaan mawdka loo siman. Yeesif waa Yeesif, wixii joogana waa la yaqaanaa, deegaankuna wuu yaqaanaa.
Dee dowladduna ha barato.
Weyn waad aragteenoo dadku waxaan weyneyn bay dhahdeen waa wax weyn. Maanta wax weyn oo runa baynu halkan wada joognaa. Laba brograam oo waaweyn oo runa baynu maanta halkan isugu nimi. Brogram waxa weeye waa reerka weyn ee Yuusuf Maxamed la yidhaah, oo runtii waxa weeyaan iska daa Soomaaliye, dee ay dagaal wada galeen boqortooyadii aan cadceeddu ka dhici jirin adduunyada xukunto. Soo garan maysaan Aadan Saleebaan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, abaanduulihii ciidanku ahaa Aslam 1988kii markii la qabsaday 34 sane kadib, soo maha, markii uu qabsaday Burco qabsaday ee dowladdii faqashta laga qabsaday, yaa Yuusuf wuxuu ahaa reerkii faqash ka qabsaday buu ahaa Burco aidhaid. Dowlad aan xilkas ahayn oo mas-uul ahayn baa uu la dagaalamo ridaayey. Maantana cudubdiisii iyo awooddiisii wuxuu ku wareejinaya xukuumad xilkasa, madaxweyne xilkasa, madaxweyne ku-xigeen xilkasa, wasiirada intaa shaqaynaya iyo janankaa xilkaska ah ayaa maantana Yuusuf ku wareejinaya. Waa laba maalmood oo kala duwan, soo maha? Waa laba maalmood oo kala duwan. Maanta runtii waxa weeyaan dowladnimada Somaliland waxa weeye halkay marayso madaxweynahaasi maanta iyo xukuumaddaa ku shaqaynaysa brograamkiisi waxa weeyaan wax weyn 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 weyn, culays weyn bay qaadata oo ay Yuusuf ka dulqaata, oo ay Habar Jecloo dhan ka dulqaata, oo ay Garxajis ka dulqaaday G36, oo ay Somalilaanta kalena ka dulqaata. Ciidankaasi iyo baabuurta halkaa taalla dee ma aha beryahan dambe kolley dee hawlo badan baa iska jiray, hawlaha shaqa kuma leh, waa dhistikay ka soo baxeen, ya difaacay ka soo baxeen. Waad aragtaa inamada markaad sii dhex mari doontaan musbaar bay leekaadeen sidii halkaa ugu jireen. Waxa weeye oo iyagoo mastera master iyagoo ah ayaa halkaa soo galeen. Taliya waxaanu doonaynaa inamadaasi markay halkaa ka soo baxaan inay garbuu casaadaan, raggaa inay garbuu casaadaan, inay garbuu casaadaan. Eeriyadan gobolka Togdheer iyo intani garbaha cas aad isuma wanaagsana oo xukuumeelihii hore waa waxyaabihii ay dowladda hore isku eedeen. Garbaha ragga casaan waaye oo waxyaabaha isku eedeen. Jananka waxaan leeyahay ha isku seegina Yuusuf iyo Habar Jeclo, garbaha ha isku seegina, raggaa garbaha ha isku seegina. Ya halka waxaa lasoo dee dikreetada madaxweynaha lagala taabtay beesha Yuusuf Maxamed baa deer la taabtay. Mid ka mid a xilalka ugu waaweyn ee waddankan maanta yaalla Somaliland, specially foy ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Axmed Cabdiraxmaan, waa dikreetooyinka ugu waaweyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay. Waxa weeyaan waa xilalka runtii waxa weeyaan macnaha leh ee xilalka macnaha leh ee waddanka yaalla. Ninkaasina waa nin macnale oo waad ogtihiin, wasiiradaasina waa ogtihiin, Somaliland dhibna waa ogtay, geeska Afrikana waa ogtay.
Waa muunadii Habar Jeclo Yuusuf Maxamed, waa xadaaradii, oo haddii xadaarada iyo aqoon laga hadlayana Yuusuf baa hogaamiye Habar Jeclo. Haddii halgan iyo gumaysi la dagaalan laga hadlayana Yuusuf cidi kuma haysato. Wuxuu yidhi geel iyo ari ninkii laga gaaja wadataa, nin Yuusuf uu ahaa oo dee tijaara Abubakar Cawad ayay gabayadiisa ka mid ahayd. Oo marka dee laga hadlaya xadaaradda, Sheekh Bashiir ayaan la dafiri karin taariikhduu lahaa. Geeridii Sheekh Bashiir nin ogay Togdheer ma riyaaqeen. Halgankii Aslam Aadan Saleebaan iyo Cabdi Faarax, Cabdi Cali Faarax halkay ka halgameen iyo geesinimadoodii iyo raggii kale la midka ahaa. Yuusuf Maxamed taariikhduu leeyahay waa taariikh guunah oo weyn. Halgankii halka aad ka wadeen iyo guuta 17na Somaliland oo dhan way og tahay. Inamadii geesiyadahaa ee ka dagaalamayey, wasiirka gaashaandhigu maalintii waaba ka wada shaqaynaynay maalmihii ugu dambeeyey dagaalka oo halkan baan wada joognay. Markuu halkan xidhgal iyo lagu dilay, waxa weeye maantana waynu guulaysanay oo qarankiibaa guulaystay. Haddaynu shalaytay inamadu u dhimanayeen inay qaranka difaacaan, maantana iyaga oo xaquuqihii ka maqnaa helayay difaacayaan.
Wax walba tacab bay leeyihiin. Markaa dadkii ka soo shaqeeyey waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Arrinta labaad ee noogu furana waxa weeye inaan ciidanka madaniga la wareegno oo laga bilaabo saacaddan aynu wada hadlayno ay noqdaan ciidamo ka tirsan qaranka. Marka labadaa erey unbaa dee meesha kolley ka furan. Marag baan ka ahay halkan aynu joogno oo ah Galgal, deegaanka Buuhoodle,
Inay in badan ka dagaalameen beesha tan oo aan maanta ahayn muddo ka badan 70 sana ah. 1954 dagaalkii ka dhacay halkan maalintaaba Yeesif baa hogaaminayayoo gabaygii Maxamuud Daalina habis ismaan baa jiray oo waqor cududa naafayn, dee waa la garanaya. Markaa weligoodba hoggaan bay u ahaayeen, maantay dee dirirta joogto, maantana dee hormuud bay ka yihiin ciidamadan madanigaa. Annaguna waan ku faraxsannahay in culayskaas aanu Yeesif kala wareegno. Waa rag shiraban, makhraataan ka ahay, goobjoog baan ahaa. Cabdinaasir Xidhgal maalintuu halkan ku dhintay, waxaan u malaya meydkiisa anaa gaariga ka rogay, gacantayda kaga rogay.
Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Sahan, degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.